Daawadayaal, waxaad la socotaan in habeennimadii xalay fiidkii aan halkan ku tabinnay inuu geeriyooday Jarnaal Sheegow, alla iyo raxma. Jarnaalku geeridiisa siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Dad ba waxay dhaheen waa la sumeeyey, dad waxay dhaheen mataqaanaa maya basaa lagu dhintay, dad waxay dhaheen maya waxa lagu dilay, nin ba waxbuu sheegay. Walaalkii oo xalay hadlay oo isaga laftiisa mataqaanaa tuhunkaa qabay in ninka mataqaanay la dilay, waa bedelay fikirkii. Wuxuu yidhi aniga xalay markaan hadlayay waxaan ahaaba nin aan maskaxdiisa joogin oo waxaan ku hadlayay mataqaanaa ma ogeyn. Kolley xalaasna guri loogu dhacay oo la yiri ka noqo waxa aad sheegayso, ma garanayo, laakiin asaaba sheegi doonaba. Bal hal mar muuqaalkiisa aan wada daawanno, kadibna falanqeyn kooban baa insha Allah ayaan geli doonaa ku aadan muxuu ahaa dhimashada Jenaraal Sheegow. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Sababta loo dilay? Miska dhintay? Wuxuu dhanba.
Waa wareersaday, waxaan sheegaa iyo wax kale waxba ka moogin. Ninkan haddii yani as wareero, aqliis waa dhumaa. Niman oo madaxa ii yimideen waxay ii sheegeen in yacni meedkii oo aad qaadatiin. Marka meedkii waa qaado meyrata ku duga yidhaah. Ani waxaa meed meel u qaada ma aqaan. Ninkaan nin xur maheen, nin maxbuusa tahay. Haddii oos xur ahaa lahay oo as yacni nin yani xur as meyraba geysan lahay. Hadda nin xur maheen, gacantiina ku dhinti, ininkana dugaysiin. Anigana saasaan aan ugu jawaabi. Hadda waxa weeye arrintii taas ahay, aniga waa ka noqday. Waxaan ahay nin oo yacni magaciis oo tollaan ahay. Tolkiyaa maanta ay ii yimid, waxay yidhahan hadalkii xali Kaligaa ma leedihid.
ka noqo.
Sheegow waa nin yacni oo Soomaaliyeed, waa nin jareer weyne eh, waa nin halgamaa eh. In ada kaligaa go'aan gaarsid Ma leedihid.
maaha.
Go'aanka waa lagu leleeyahay. Hadalkaas xaliga oo ku hadashi, waxaa la yidhi hadalka tolka ka weyn. Waana qaatay. Hadda hadalkii xali horta saasa as ku dhacay. Tan kale waxa waaye Sheegow dad maxbuus as ahay.
Waa run.
Waxaa la xirnay ilma asaga oo ilmihiisaa la xirnay. Markii yacni Sheegow uu adhanta liili, dhammaantood waxaa ku wada dhacday, dhammaantood jini baa ku dhacday. Koo caafimaad qabo hadda xabsaas ku jiro ma jiro. Maalin beriga 12-ka saac waxaana laga soo sheegaya deero nin oo dhagaha waa dhiig ka keeni, nin yacni oo maskaxda ay ka wareegatay aanaa laga soo sheegay.
yaa rab, Yaa salaam.
Intaas Naxtintii oo yacni ku dhacday waaye. Hadda waxaan rabnaa aan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, in madkaas xurnimadoodii ay u soo celiyo oo nimankaas meesha ku jiro jarankoodii ay aastaan oo loo madax baneeyo oo cafis loo fidiyo. Taasaan ka codsanaynaa. Tan kale waxaan rabnaa eheladii oo yacni oo khaasatan waa kala maqan yihiin, ayagana in loo waxeeyo oo meehi rabaa meedkooda ay ku duugtaan aan rabaa meey.
Hadda odaygu sir kale uu sheegayba inaad daawanayseen, aad maqlayseen waa laga yaabaa. Bal dib ugu noqo muuqaalka. Wuxuu dhahay Jenaraal Sheegow carruur asagoo dhalay iyo kuwa dhalinyaro kalaa la xiriira, waa la ogaa. Kulli wuxuu yihi maanta mid fiyo ma laha, mid dhagaha dhiig ka keena, mid xanuunsan, mid taagnida ka dhaco yay u badan yihiin. Marka xalaa la jir dilay soo ma waa la dhihi karaa? Waayo dee qof asagoo iska caadiga dhagaha dhiig kama keeni karo. Qofka taagnidu ka dhacay wuu duulay, wuu dhacay, waan aragnay, wuu suuxay, haa, laakiin dhaguhu dhiig ka keenay. Meeshaas waxaa garan kartaa isagana in la khasbayo uu ku leeyahay waan ka noqday fikirkayga xalay, laakiin maraamarsiyu sameeyo ehelka ila qabsaday buu yiri, laakiin maraamarsiya taas iyay u badneed saan ka dareemaynay. Waayo horey baan u aragnay tan oo kale wiilkii Ajakis xilligii mataqaanaa Afisyooni laga soo saarayay meydadka, waa kii ula baxay aabihii Ajakis. Muxuu yiri marka? Waxaana loo sheegay meesha in la iibsaday, kala baxayna la yiri. Subaxii buu yiri, casarkeena muxuu yiri haddana waan ka noqday hadalka isaga ahaa. Dhowr beri kadibna waa kii meeshii dhan mataqaanaa dowladda toos loo shaaciyey in laga saaro mataqaanaa wax alle iyo wixii Dadkii dhintay ee qubuuraha ku jiray. Hadda ninkan marka xalay hadalkii uu ku hadlay iyo kii maanta uu ku hadlayna waa kaafi kala dheeri, waa ka noqday. Arrin kalena wuu sheegay oo dadkii la xiraan ninkii waa la xasuuqay laftoodii oo dhibaata mataqaana haysata, waa la dhibaateeyey. Waxaana loo dhibaateyn karaa hadalkii xalay uu soo jeeday Maxamed Abdullahi Farmaajo ee ahaa waa in baaritaan lagu sameeya meydka Jenaraal Sheegow, dhalinyarada la xiran waa inuu madaxweynaha il gooni ah ku eego oo iyaga laftooda mataqaanaaye cafis loo fidiyo. Marka halkaas waxaad garan kartaa marka hadalladaas inay dowladda dhibsatay baa laga yaabaa. Maxaan u leeyahay marka daraad waxaa ogeedeen nin waxaa jiray siyaasi ah oo xisbi mataqaana ku dhawaaqay, TV uu ka hadlay, wuxuu dhahay dowladdu ciidanku way laynaysaa, saraakiish baa dhimanaya, sabab dhiman loo laynayo lama garanayo. Dowladdu haddii wasiir gaashaandhigga xilka laga qaaday waa in maxkamad la keeno la weydiiyo sababta saraakiisha ciidanka loo leynayay. Subaxiiba ninkii waa lala baxay, gurigiisa lala baxay, jilacoo loo dhaadhiciyey, ilaa hadda geeri nolol midna laguma hayo. Marka arrintaas mataqaana waa taaganta. Jenaraal Sheegow Allah yaa raxma, in horta maalinta berri alla aasi doona u badan tahay. Jaaliyadda Nairobi ee beesha Jareerweyne maanta kulankii ay qabteen ee waxay sheegeen Jenaraal Sheegow inaan laga aasi karin, haddii la aasana inay la soo baxayaan oo intay qaataan wadamo dibadeed geysanayana baarayaan ninkan muxuu u dhintay, sunta uu dhintay, sababta loo dilay, haddii uu iska dhintay wuxuu dhanba inay ogaan doonaan. Waayo dowladda haddii la yidhahdaa baar, dee qaadi iyo qariyee isla tahay suurtagal ma ah. Waa in cid ka madax bannaan ay baartaa waxaan iyada ah. Marka kiiska Jenaraal Sheegow laba wejiba waa leeyahay. Weji siyaasadeed oo dad siyaasiyiin ay ka faa'iidaysanayaan oo iyagana ay ku orkaxsanayaan, iyo ehelkii iyo qaraabadii oo iyagana mataqaanaa raadinaya cadaaladna u raadinaya Jenaraal Sheegow iyo ehelkiisii inay helaan, maadaama marka hore uu ahaa dulmane oo dhibaato loo geystay, isagoo dhibaatadii ku jiro haddana mataqaanaa lasii dhibaateeyey oo la yiri ninkii mataqaanaa waa la dilay oo wuu dhintay. Dowladdu waa dhintay ba tiri, wayna sheegeen sababta mataqaanaa uu dhintay, laakiin ehelkii ku qanci laayihiin sababta iyada ah, way ku qanci laayihiin. Waayo marka horeba xukunkay ku qanacsaneen, haddii xukunka ay ku qanacsanaan lahaayeen tan ay ku qanci lahaayeen, laakiin xukunka matalan wuxuu ahaa mid baatil ah. Darajadii loo diidanaa ee jarnaalka ahaa hadda waata lasoo qaadanaya. Dowladdu kulli maxay leedahay? Jarnaal Sheego, Jarnaal Sheego, Jarnaal Sheego. Waay jarnaal maanta loo dhig? Marka shalay markii matalan maxbuuska uu ahaa waa kii maxkamadda laga sheegay in wax janan ah uusan shaqo ku lahayn oo laba xidigle keliya inuu yahay. Waa dhamme dhamme waxaa la yidhi Sheegow. Yaa rabbi. Marka insha Allah cadaaladda Ilaahay baa mataqaanaa hayo, ti Ilaahay maa lagu kala bixi doonaaye. Jenaraal Sheegow cadaalad buu u baahan yahay, Ilaah u naxariisto, ehli qaraabana Ilaah si ka siiyo. Intaas boqol kusoo afina daawa la wadaaga saaxiibada.